Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, taariikhda maanta waa 29 bisha toddobaad 2023. Horta meeshaan joogno waa xerada Dhagaxley ee bolooga A2. Waa xilli casar gaaban ah. Gacanteeda bidix waxaa fadhiya walaalkan Soomaaliyeed oo aan soo booqannay. Dhib aada u culus oo qofka muslimka ee damiirla uuna fiirin karinna waa uu ku yaalla. Waa waxaan usoo booqannay. Waxaan u nimaanay inaan dadka walaalaha muslimiinta ah ee khayrka jecel, ee Ilaahay aakhire aaminsan, ee aaminsan inay daartan laga guuri doono, daar aakhire la yidhahdo la isku abaalmariyo loo wareegi doono, qof walbana wuxuu adduun ku samaystay ee khayra uu la tegi doono. Khayraadka lala tagay halkan lagala tagay waa weyn ee ajirka badan waxaa ka mid ah dadka muslimiinta oo la caawiyo. Nabiga markii la weydiiyey sal slam dadka yaa u khayr badan, wuxuu yidhi anfacum linnaas, dadka waxaa u khayr badan dadka u waxtar badan. Nabiga sal slam markuu hadlay dadka muslimiinta waxay kala mudan yihiin, wuxuu yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka mu'minka qofka mu'minka dhis buu yahay, wuu isxoojiyaa. Nabigu wuxuu yidhi sal slam qofka mu'minka qofka mu'minka yani jidh oo kaluu ka dhigan yahay. Jidhku marka waxa qayb ka mid ay xanuunsata, qaybta kale way soo jeedaa oo waxay ugu kaalmaysaa soo jeed iyo waxa saamaleyl. Marka wax aad loogu xumaado ayaa walaalkan ku yaalla. Waa nin xaasa, waa nin duruuf kaloo dhaqaale ay haysato, xataa kaar ma walaa, waa baahane. Dadka baahana loo yaqaana kaarka aan lahayn weeyaan. Dhib culus oo aad u culus baa yaalla, hilibkiisaa bannaanka yaalla, wax la fiirin kara ma aha. Wallaahi qof kasta oo damiir leh xataa ilinta ma ceshan kara ninkan dhibka ku yaalla. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa ee videoga uu soo gaadho ninkaas. Dadka waa logsoon yahay, dadka Soomaaliyeed dowlad caawisa ma laha, heeda caawiya ma laha, iyagaa is caawiya iyaga laftooda dhibaatooyinkii, maadaama de dowlad adeegii iyo adeeg waxyaalihii dadka u baahanayaan aanay samaynin, maarata ay jirta, ay maaragtay dowlad samaysa aysan jirin. Culeysyada dadka uu ka batay waan dareensannahay, laakiin haddana culeysyadu say u kala wen yihiin baa maarata ay u kala mudan yihiin loo kala qaado. Walaalkan waxaan dhihi lahaa qof walbow maalinka aakhara wax horgeyso, walaalkaa soo caawi, hilibkiisaa bannaanka yaalla. Kolley isaa iska warbixin doona, wax la fiirin kara ma aha wallaahi ah. Marka walaalaha insha Allah tacaala waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeye. Waxa weeyaan waxyaalaha lagu liibaano waxaa ka mid ah dadka muslimiinta caawintooda. Nabiga sal slam wuxuu yidhi masaajidkan inaan ku ictikaafo bil ayaa iiga khayr badan oo aan ka jeclahay inaan walaalkay caawiyo, dan u soo gudo. Nabiga sal slam markuu ka hadlay macnaha qofka wanaagiisa wuxuu yidhi yani inaad walaalkaa gaajo ka bixiso, inaad deyn ka bixiso, inaad baahi uu qaba la soo gudo, wax ka khayr badan ma jiro insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay hawshaas arkaysaa, maqlaysaa, waxaa yacni warku wuxuu ugu rumadaya marka aad isha ku arkayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah idin barakeeye, arrintaas qof walbow intii karaankaaga ka soo qayb qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Walaalayaal, waxaa iga horeeyey sheekheena Sheekh Axmed, maaragtay sheekhulqarya, sheekha magaalada ayaa iiga horeeyey. Intuu iiga horeeyey maana maaragtay isku raacsannahay. Xeradaan joogna waa xerada Dhagaxley. Waxaan u imaanay walaalkeen oo dhibkan aad aragta uu haysto ayaanu imaanay. Sidaa hilibkiisa looga celinhayo daqsiga iyo cayayaanka looga celinhayo, waana wax Ilaahay uu keenay. Waxaana loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka danqado qofka kale walaalkiisa ah, inuu ka danqado dhibka haysta ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, arrintaas hadda waxaaba ani ilin iga keentay oo haddaan la ilmeeyey xanuunkiisa ka sokow, qiso dhacday habeen hore in la ii sheegay oo ah ninkan ilmuu lahaa, xaas buu lahaa, wuu u biili jiray, wuu u ordi jiray, inay ilmihii habeen hore o dhan ay seexan waayeen, oohin iyo qaylo. Markii loo imaadayna loo imaaday ilmihii oon wax afka laga saara la waayey, baahi darteed la ooyahay. Middaa darteed ba aniga hadda la ilmeeyeyba oo xanuunkiisa hadda igaba sii darnaatayba. Awal horena markuu lugihiisa qabay oo ordahayay cidna uma baahnayn, Ilaahay unbuu u baahnaa, ilmihiisaana isagaa u ordanhayay. Walaalayaalow, qof kastoo muslima waxaan rajaynaynaa ilmaad dhashay ama ilmaha kula dhashay sidaad ooga danqan lahayd inaad walaalkeenna muslimka ooga danqato, dhibka haysta inaad ooga danqato, dhibka ilmihiisa haysta inaad ooga danqato. Isbitaal buu u baahan yahay, wuxuu ku aadana ma haysto, ilmihiisii baaba saan sheegayna baahan. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka caawinhaya inay maaragtay wax ka khayr badan inuu Ilaahay soo geliyo.
Meel ka khayr badan inuu Ilaahay ka soo geliyo, wax ka fara badan inuu Ilaahay idin siiyo. Walaalayaalow, qof walba oo muslimahow, meel aad joogtaba u danqo walaalkeen si uu Ilaahay maaragtay kuu caawiyo. Adigana walaalkeen caawi, Allah ku barakeeyo. Hilibkiisaa sidaa daqsiga looga celinhayaa, xanuunka isaga haysta dhinac kalena wuxuu ka haystaa baahida ilmihiisa haysata, baahida reerkiisa haysata, dhinac bay ka xanuujinaysaa, dhinacna hilibkiisa bannaanka yaallaa ka xanuujinaya. Marka qof kastoo muslima waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay inuu barakeeyo, inay walaalkeen soo caawiyaan oo sida ugu degdeg badan oo ugu khayr badan inay ku soo caawiyaan. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo lagu caawin karaa jira. Bishii sakaan ku jirnaa, dad badan oo waxaa jira muxsiniin oo sakada bixinaya. Walaalkeen waad ku soo bixin kartaa. Axkaamtii wuu wada urursaday, maaragtay, waa maskiin, waa faqiir, waa kulli. Waxaad heli karto haddaad saka bixinayso ku soo bixi, haddaad maaragtay wax kale ku caawinayso ku caawi. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay xanuunada in lagu daweeyo sadaqada la bixiyo. Hadduu dadkaa xanuunsan yahay, walaalkeen caawi si Ilaahay adiga ku caafimaad kuu siiyo, inay ilmahaaga Ilaahay caafimaad siiyo, reerka in Ilaahay caafimaad kuu siiyo. Walaalkeen ku soo caawi si Ilaahay adigana kuu caawiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Sambuul alii dhahaa, balooga eedo aan deganya, xariga qaxootiga Dhagaxley aan deganyahay. Nin dhibaysan waxaan iska rafato, meel iska fadho oo joogtiis basaan daqsi oga celinhayo. Ilmo yara ii joogaan oo horaanba aan xamaalin jiray oo ordi jiray, i garab joogsateen aan rab. Ilaahay idinkii Allah nii barakeeyo inigna. Nin xanuunsanaya oo meel iska fadho oo sariir iska saaran oo nijaasada laga qaadayo, wax ban tirsan karin oo ilmo u jiifaan oo cawe u baahan yihiin wax kastaba. Dadkii walaal oo wax ii tari karo oo walaal ah, Ilaahay inuu idinkiisa ha igu soo caawiyo. Hooyda ma qabi, meelaan ku hoyda ma qabi, meelaan jiifto ma leh. Ilmihii oo iska rafaadsan yihiin, walaalkaas ma walaal kale oo haysto ma leh. Ninka hadda dhaho isbitaala lagu qaada diyaaran uyo meelaan u cararsan yaho ma laho. Caawiya insha Allah Ilaahay idinkiisa. Fadho iska oo meel iska fadho, daqsi saan iskala celinayo oo waxbana tirsan karin. Aan iska walaal, ninkii caawin karo wax ii tar karo ha isoo caawiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay Macalin Mukhtaar Axmed Sambul, ninkan xanuunsan walaalkiisaan ahay. Magaciisa Shukri Axmed Sambul. Lambarkii telefoonkii laga soo wacayna waxaa weye +25 47 23 95 82 49. Lambarkiisa oo laga heli karo waa kaas. Anina nin walaalkiisa ah, wax hadda maanta aan ku dhaamo oo qabani karno male. Waa ninkaas aad ujeediin lugtiisadane. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay soo caawiyaan.